Munaasabad lagu dhagax dhigayo dhismaha qaybtii labaad ee jaamacadda Nugaal oo hirgelinaysa xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah waxa uu dhagax dhigay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo ku sugan magaalada Laascanood. Dhismahan ayaa dhisaysa shirkadda dhismaha ee 24 Construction Company, waxaana munaasabadda dhagax dhigan kasoo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ee Somaliland iyo guddoomiyaha jaamacadda Nugaal. Ugu horeyna munaasabadda dhagax dhigan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda 24 Construction Company, Injineer Cawl, isagoo ka hadlay inay wakhtigii lagu talagalay ku dhammaystiri doonaan dhismahaasi.
Shirkadda 24 Construction oo aan wakiil u ahay ayaa dhismahan hirgelinaysa. Waxaan u ballan qaadanaa jaamacadda iyo dowladdaba inaanu dhismo tayo sare leh aanu wakhti kooban ku dhisno, insha Allah. Waxaanu kaloo doonaynaa inay noqoto hormuudka shirkadaha 24 Construction ee Somaliland.
Sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Nugaal, Professor Lafoole, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool Daahir Maxamed, maayarka degmada Laascanood iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Farxad bay noo tahay gobol ahaan iyo deegaan ahaanba wanaaggan u soo kordhay gobolka oo dhan guud ahaan, gaar ahaan degmadeenna Laascaanood, jaamacaddeenii guud, jaamacadda Nugaal. Dhismahani waa dhismo la-eg ama ku dhow dhismaha iminka inoo dhisan oo uu yahay balliciisu 40 30. Naqshadda halkaasaa laga soo qaaday, waa midda idinka dambaysa. Marka sidaa uunbuu u socon doonaa cabirku, insha Allahu tacaala. Shirkaddu sida ay ku qaaday qandaraaska, wasaaradda howlaha guud waxay u samaysay shuruud iyo tayo uu yeelan doono. Marka waan ka wada hadalnay shirkadda in ay sidaa wax u socdaan, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta mashruucan.
Sacda Salaan, waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahan cusub ee jaamacadda lagu kordhinayo oo dhan kii hore mid la eg ah. Waan uga mahad celinaya ka wasaaradda waxbarasho ahaan. Farxad bay noo tahay inaan maanta taagannahay jaamacaddii Nugaal oo lagu kordhinayo dhismo cusub. Degma ahaan waan ku faraxsannahay, wasaarad ahaan waan ku faraxsannahay, gobol ahaan waan ku faraxsannahay. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna ama hawl ka geysatayna waa uga mahad celin.
Hadda la foolo ka warhayaaye wasiirka maaliyadda iyo wasiirka howlaha guudba aanu ku dardargelinaynay in qandaraaskii intaan sanadka dhammaan la soo daayo. Ballantii madaxdii way ka dhameeyeen, si dhabay uga dhameeyeen, mashruucii waa la soo daayey. Maantana waa kaynoo dhagax dhigayo wasiirkii arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, horena uu ahaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska, oo runtiisna gacan weyn ka geystay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale wasiirka maaliyadda iyo madaxweynahaba in dhismahan quruxda badan uu ku soo biiro jaamacadda degmada Laascaanood.
Maanta runtii aad baanu ugu faraxsannahay inaan goobjoog ka noqonno dhismaha cusub ee lagu kordhinayo jaamacadda Nugaal, magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Dhisme ka kooban 8 kalaas ama 8 fasal, hool iyo xafiisyo, oo kii hore runtii aada ugu dhow intii ama la mid ah. Runtii qiimo iyo sharaf gaar ay noo tahay xukuumadii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye, xukuumaddan maanta Muuse Biixi Cabdina ay ku dartay dhismahan cusub. Waa baahi weyn baa loo qabay, ardayduna way u baahnayd. Maanta insha Allahu tacaala baahidaasi wax badan baa laga qabtay.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, ayaa ku dheeraaday muhiimadda dhismahan jaamacadda Nugaal.
Raggii iga horreeya u sheegeen, halkan waxaanu ku dhagax dhigaynaa dhismo cusub oo lagu kordhinayo jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa, oo aanu rajaynayno inuu qayb weyn ka qaato jaamacadda horumarkeeda, hadday tahay tiro iyo tayo ahaanba, tirada ardada ku dhiganaysa iyo tayada jaamacadda oo maalinba maalinta ka dambaysa loo baahan yahay in la sii kordhiyo. Ayaanu rajaynaynaa inuu dhismahaasu ka qaato. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Kulmiye oo qayb lixaadle ka qaadatay mashaariicda horumarka ee gobolka Sool muddadii ay xilka haysay. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda badan ee laga dhisay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey, gaar ahaan gobolkan laga dhisay.
Oo runtii aan ugu mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada ku shuqul leh ee howlahaas mataqaanaa gacanta weyn naga siiyey.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmi ah loo dhagax dhigay dhismaha qaybtii labaad ee jaamacadda Nugaal. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.